Iyo sayniska ee Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadan oo loo qabtay dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisay jaamacadda Alfa qeybteeda Berbera. Waxaa sidoo kale munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo sidoo kale madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda, waalidiin iyo ardayda qalin jebinaysay iyo mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha Alfa. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka warramay jaamacaddan iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee gobolka Saaxil, Axmed Cabdi Ciise. Mas-uuliyiin ka socotay wakaaladda biyaha ee Berbera, degmada iyo madax kala duwan oo iyaguna kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey ardaydan qalin jabinaysa, sidoo kalena ku hambaliyeeyey waxbarashadoodii ay muddada soo
Xilligan 2012-kii ayaa la furay jaamacadda. Muddada ay ku jirtay jaamacaddu ilaa iminka marka la eego, waxaa ka qalin jabiyey 312 arday ayaa ka qalin jabiyey. Qalinjabinaha had iyo goraale waxay isugu jiraan waxbarashooyinkaanu bixinno diploma, degree iyo master, intaaba way isugu jiraan. Waana dufcaddii labaad qolada mastertu ee ka baxda jaamacadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين. إلهي waa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. أولا ugu horeyn waxaan hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa, waxaa weeye qalinjabinta jaamacadda Alfa ee faraceeda magaalada Berbera. Ardaydan maanta qalin jabinaysa waxaan leeyahay Alfa mubaraak, congratulation baan leeyahay. Ilaahay cilmiga iyo aqoonta barateen maanta ee xasiliseen Ilaahay haddii xasiliyo.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashi, iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay jaamacaddan iyo doorka ay kaga jirto gobolka Saaxil.
Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda 71-ka ah ee maanta ku biirtay aqoon-yahanka Somaliland ku biirtay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloo iyaguna hambalyada la wadaaga waalidiintii iyo macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda ee halkaas soo gaadhsiiyey.
Inaan mar labaad idin idhaahdo ardaydaa qalin jebisay hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmigaa barateen ha idinka dhigo mid barakaysan, mid noloshiinna iyo ehelkiinna iyo naftiinnaba wax ka bedela iyo dalkiinnaba. Runtii waxaynu wax u baranaynaa waxa weeyaan inaynu isbeddel samayno nololeed, mid dhaqaale iyo mid fikir mintaba. Qofku marka uu marxalad gaadhaba waxaa loola baahan yahay inuu isbeddel sameeyo. Waxaan idinku hambalyaynayaa tacabkaa aa u soo samirteen muddada intaa leeg.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cabdixakiim Bustaale, oo isaguna halkaasi soo gabagabeeyey munaasabadda ayaa hambaliyey ardayda qalin jabinaysa.
Allahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay inoo tahay dhammaanteen qaran ahaan in maalin walba ay inoo soo baxaan qalinjabiyayaal kala duwan oo ka soo baxay jaamacadaha dalkeenna. Waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo ardayda halkan joogta ee ka soo baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa, ee u soo samray, u soo adkaystay yegleelkii geedigooda waxbarasho, iyadoo magaaladan ay ka yar duwan tahay magaalooyinka kale oo arrin ay xeeb tahay. Waxaan leeyahay hambalyo.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey iyo weliba ardaygii ugu sarreeyey jaamacaddaasi abaalmarino kala duwan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamed.